Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii Abwaan Timacadde, Alla naxariistiisa ha ugu deeqee. Halka aad nagala socotaani waa Axmed Qays Meediya. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay ee la sii wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow. Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde wuxuu ku dhashay gobolka Gabiley sannadii 1920-kii. Gabiley ayaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee dhulka Soomaalida, waxaana lagu tiriyaa inuu ka soo jeeday beelaha deegaankaasi ku abtirsada. Halkaasi ayuu ku barbaaray, kuna soo koray dhaqankii miyiga iyo hiddaha Soomaalida, taasoo saameyn weyn ku lahayd hal abuurka suugaaneed. Dhaqanka iyo deegaankii uu ku noolaa ayaa si weyn uga soo baxay suugaantiisa, taasoo lagu arki karo sida uu ugu xeel dheeraa ereyada hodanka ah iyo halkudhigyada dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu noqday mid ka mid ah codadkii ugu xoogga badnaa ee uu ku dhiirigeliyey midnimada iyo xorriyadda Soomaalida. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde wuxuu ahaa abwaan iyo suugaanyahan caan ku ahaa suugaanta dhiirigelinta, hal abuurka, wadaniyadda iyo wacyigelinta bulshada. Waxa uu door muhiim ah ka qaatay halgankii gumaysi diidka iyo ka hortagga qabyaaladda, isaga oo gabayadiisa u adeegsan jiray sidii hub macquul ah oo dadka isku dhiirigeliyaan. Hal abuurnimada Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Timacadde wuxuu ahaa abwaan hal adag oo si xirfad leh u adeegsada suugaanta si uu bulshadiisa ugu dhiirigeliyo midnimo, wadaniyad iyo horumar. Waxa uu suugaantiisa ku cabbiray xaaladda siyaasadeed iyo dhaqan-dhaqaale ee bulshada Soomaalida, isagoo diiradda saaraya xorriyadda, midnimada iyo ka hortagga gumaysiga. Gabayadiisa caanka ahaa waxaa ka mid ah gabaygan: Sarreeyow manusqaamow, aynu eegno siduu yahaye, kaa nasiib ka nasaar. Gabaygani waa kan ugu caansan ee lagu xasuusto Timacadde. Waxa uu tiriyey markii British Somaliland ay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Gabaygani waxaa ku jiray ereyo dhiirigelin iyo rajo leh oo ka turjumaysa farxadda iyo hamiga ummadda Soomaaliyeed ee xilligaasi. Ereyadiisa caanka ah waxaa ka mid ah: Calan saaxiib ka dhigan maysid, cir iyo daartii ka adag. Gabayada wacyigelinta iyo nabadda ee Timacadde waxaa ka mid ahaa gabaygiisii uu kaga soo horjeeday qabyaaladda: Dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaan. Muuqaalka bulshada iyo suugaantiisa. Timacadde waxa uu ahaa codka shacabka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee gumaysiga iyo dagaalada qabiilka. Gabayadiisa waxaa lagu xasuustaa dhiirigelintooda iyo sida ay ugu boorin jireen Soomaalida inay isku duubnaadaan. Waxa uu ahaa abwaan ku dhex milmay bulshadiisa, una adeegay isagoo adeegsanaya hibo uu Ilaahay siiyey oo ahayd hal abuur suugaaneed oo caan ah oon caadi ahayn. Geeridii Timacadde. Timacadde wuxuu geeriyooday sanadkii 1993-kii, isagoo geeridiisu noqotay tiiraayo weyn oo ku habsatay Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, gabayadiisii iyo hal abuurkiisa waxay si weyn uga muuqdaan taariikhda iyo dhaqanka suugaanta Soomaalida. Wuxuu noqday halyey aan la ilaawin, islamarkaana loo aqoonsan yahay mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee suugaanta casriga ah ee Soomaalida. Waxaynu intaa kusoo koobaynaa qayb ka mid ah taariikhdii Timacadde. Allah ha u naxariistee.